Caawa iyo cawayska sagootinta xubnaha la sagootiyay, horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaan qaaliya oo diirana waxaan idinka sidaa MSG Somcable Somaliland, oo weliba cidda ugu farxadda badan caawa qalinjabintiina xagga sayladda marka laga reebo waalidka kow, laba muwaadiniinta, saddex xukuumadda iyo wasiirka marka laga reebo, iyo jaamacadda oo ugu mudan intaa marka laga reebo, cidda afraad ee ku faraxsan baanu nahay horta qalinjabintiina. Shaqaduna waa idin diyaaray, waxaad ka walaacdaanba ma jiraan. Qalinkaagu yuu ku dhibin. In ka badan 1500 oo qof bay Somcable qaadanaysaa 9-ka bilood ee soo socda. Shanta position ee ugu horeeyaana caawa markaad guriga tagtaan intaa gashaan, kolley waa laga yaabaa qaar badan inay khibrad badan lahayn oo khibraddu idin yara celiso, waan iska garanayaa, waa ka fikirtaan, amba waan soo maray oo geel laba jir soo wada marayay. Laakiin shantaba wixii aad ka goosan kartaan oo ka buuxin kartaan hore u buuxiya. 26-kay dhacaysaa. Wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa wakhtiga dheer uu arrintan geliyey. Waalidkana aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida ay u xaqiijiyeen qarannimada, muwaadinnimada, dadnimada, Somalilandnimada ee ay waalidkooda ugu tabceen. Caalamkana aynu u tusnay inaynu soo saari karno dad qualified oo jaamacad loo kali dhisan oo Jaamacadda Hargeysa la yidhaah ka soo baxay oo dunida iyo dalkaba hananaya. Aad baa ugu mahadsantihin Jaamacadda Hargeysa. Kolley aad iyo aad baan ugu faraxsanayo. 2004kii IT-ga guruubadii ugu horreeyey ee ka qalin jabiyey baan ahay, inkastoo line dheer la marayay oo niman macallimiin oo Maraykana iyo Mustafana aad baan ugu mahadnaqayaa oo mentorka iyagii ahaa, iminkana kolley Jaamacadda Hargeysa deanka ah. Marka jaamacadda kolley kalgacal gaaraan haya, jaamacado kaloo dhignaana way jiraan. Halkan inantii ugu dambeysay sharaxaadii ay samaynaysay, no maaran magaca haddaan ilaaway problem maaha, oo kolley indhaha ay ugu batay oo khajilaadina way iska jirtaa marka mikrofoonka lasoo istaago. Marka adu yar gaabi malaha. Marka waa ka helay. Marka kolleyba mashruuca ay ka hadlaysay, kuwo kale oo practicalana jaamacado badan oonu ku dhegaysanay, waa arrin weyn oo qaaliya oo qiimaheeda leh oo macallimiinteenna iyo jaamacadaheenna iyo waalidkeenna iyo wadaniyadeenna iyo xukuumaddeenna oo dee hooyada dalkaba. Haddaanay nabadgelya jirin ma suuro gasheen, haddaanu system jirinna ma suuro gasheen, haddaanay shuruuci jirinna may suuro gasheen. Wax la waxaanaynu ka hadlaynoo dhammi aad baynu ugu mahadnaqaynaa xukuumadaheenii kala dambeeyey iyo taymanka haysaba. Somcable haddaba faa'iidada ay leedahay waa maxay? Waxaan caawa aada uga xumahay oon aada uga cudur daaranayaa oon injineerada qalin jabinaya leeyahay waa nagu gabteen, oon rabay inay arrinteenani live feed noqoto oo caawa soo gasho halkaa ay caalamka si toosa in laynoo daawado aan wada rabay. Caawa kadib yay dhicin baan leeyahay jaamacadda iyo ardayda intaba, waayo live feed baa laynoo suuro gelin lahaa haddaad noogu timaadaan xafiiska, ama jaamacadduna la soo socodsiiso ama ardaydubana la soo socodsiiso qalin jabinaysaa. Waana opportunity caawa ina seegay weeye. Hadda kadibna waxaan leenahay arrintaas iyo dhicin. Diyaar baanu idin nahay soo gasho ahaan, diyaar baanu idin nahay Somcable ahaan, shirkadda iyo madaxda shirkadduba iyagoo idin hambalyeynaya in arrintaa la idinka caawiyaana diyaar bay idin yihiin. Mahadnaqana waa ku jira kolley, maadaama u fahanteen imaka inaydaan idinku iman. Aad baa u mahadsantihiin. Iyo waxaan kolley laba kelmadood baan odhanayaa. Somaliland Engineering Association, Maxamed baa inala fadhiyaa. Injineerada aad baana loo weydiiyaa, ama neurotical ha noqoto, ama civil ha noqoto, ama electrical ha noqoto, ama telecommunicationka ha noqoto. Xafiiskana waa lala soo xidhiidhaa. Waxaa la raadiyaa consultant engineers, dunidaa laga keenaa, dunida laga keenaa. Maanta caawa haddaa usoo qalin jabiseenna arrintaa, hadda kadib waa inaynu buuxinaa, waa inaynu buuxinaa. Nairobi baa laga doonaa, Cumaan baa laga doonaa, dunida Carabtaa laga doonaa, Yurub baa qaar laga raadiyaa, lama soo helay, laakiin Africa oo inala mida oon wax badan ina dheerayn baa laga raadiyaa. Arrintaana waxaan jeclay inay buuxin doontaan. Maxamedna, Maxamed istaag mey, Maxamed Mukhtaar mey? Sorry, dibadduu joogaa. Isagaad la xidhiidhaysaan. Waxaan jecelahay in badan oo idinka mid ah ina halkaana iska diiwaangelisaan, waayo injineero badan baa dalka looga baahan yahay, ama ha noqdaan shirkadaheenna ama ha noqdaan shirkadaha dhisaya weliba dekeda Berbera. Aad baa laydinku baahan yahay. Taasina waa bashaaro kale wey, isna waa idinla joogaa, deg deg ula xidhiidha, CV-yadiinuna diyaar ha ahaadaan. Waa arrin iga runa weeyo, xaqiiqa.
Waayahay, waxaynu kolleyba kusoo gabagabayn doonaa dee qaran ahaan maxaa leedihin, waayo dalka waa inay kelmad u tiraahdaan. Caawo waan idinku caawinayaa, caawo wixii ka dambeeyana idinkaa laydinka rabaa, jaamacad ahaan, bulsho ahaan, dhalinyar ahaan, weliba idinkaa u qalin jabayay. Somaliland seeks the world, waxaynu leenahay Somaliland seeks the world, Somaliland searches the world to recognize my sovereign state. I'm told to wait and wait, get wait, so wait, but wait, and wait with wait, long enough to wait, how long to wait, alone and short, including in the Somalia. The triple P poses to peace, bloodshedless prosperity, peace on the world. My red, green, and white flag with the dark star in the middle of it shows us the way to cooperate. We can't wait long, so long and long. Sight is and sound is yet the same. See you in time. Wax kale ku dari kara mayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waalidkana waxaan leeyahay farxad gaara. Anigu salamada inamadaydu injineera waan soo hadhay kolley hooyadii halkan ka hadashay. Thank you very much, aad baa u mahadsantihiin. Sacaadta wasiir.